Dalag allaala dalagan dhigano hadda waxaan moogaynaa malaynaa 3 bilood biyahan biyihii ka horrey dalagay dhigano waa kana 24-ka saac hadduu Ilaahay kuuriyahay shaqaan saa ugu taaganahay, biyaha faro nagu haayo. Dalagay dhigan waxaa laynoo hayo biyo. Dhibaatada ugu badan oo naaysan waxaa la tabcanaan waxaan noqonay beerihii dhoobooy. Waa arkaysaan sida hadda kanaalka maanta aan ku shaqaynaynay. Wixii kale intaa ka horreeyay awal ay hor u soo cunen, kistaasaa ugu dambaysay hadda ku daba jiraan. Waxayna diyaar u yihiin haddii aan waan ku dadaalo haynaa ayaga aan ugu sugnay inay haddana ay kistaas naga dan, waana kista ugu dambaysaba oo dalagahaan noo heray. Waxaana macnaha marka haddii saan usii socotana ayba tegi doontaa inaan beerihi iska dhaafno oo tacabka la iska daayo webi dartiis. Waxaa jiro beeraha annaga wax kaleento macnaha aan ku noolnahay male, beerahaas le ku noolnahay. Xoolo ley ma nihin, dadka hadduu Ilaahay kuuriya ganacsata ma nihin. Waxaan nahay beeraley ku nool. Hadduu Ilaahay kuuriya inay beerahaas iska tabcadaan. Webiga hadduu mar kastaba yimaado oo dalaga naga gooyana, dadka qalbigay ka daalayaan. Marka waxaan codsanayna haddii wax la heli kara in horta dhinacaad nagala kaalmeeyo webiga xiritaankiisa ha noqoto. Qaaxa beeskana ummadaan buu la simana, laakiin meelaha ay ka soo baxayaan haddii la awoodi kara in nagala kaalmeeyo.